Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha cilmi baadhista tiknolojiyadda Somaliland Cali Xaamud Jibriil, guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleybaan Ramaax oo uu wehelinayo agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta Somaliland ayaa waxay kormeer ay ku tageen degmada Baki ee gobolka Awdal. Sidoo kale kormeerkan ayaa waxay ku soo marayeen deegaanada Buurta Siimoodi oo ay halkaasi dadweynaha kula hadleen. Guddoomiyaha degmada Baki Maxamed Axmed Caateeye ayaa isaguna ka warbixiyey socdaalka, waxaana uu uga warramay wasiirka iyo guddoomiyaha xaaladda degmada.
Heshiis baa la bilaabay. Heshiiskii muddo dheer buu qaatay, waa la gorgortamay, la gorgortamay, aduu heshiis baa la gaadhay. Hadalkii aan badin, heshiis bay la gashay shirkaddii oo magac la baxday oo African Resource maxay Corporation waxaan kaas lahayd. Heshiiska markay la gashay, dadkii la shaqaysanayey dee heshiis baa shirkaddii lala galayoo nooc kale ula shaqeeyaan. Markaa waxa weyan faa'iidooyin badan ba horta laga helay. Faa'iido haddaan ku noqdo, waxaa ka mid ah buurtan weligeed baabuur ma soo bixin. Nin ku bukooday ama gabadh ku raacaysa baabuur qaaday lama arag, rara mooyaane. Maanta dadkii if bay u soo baxeen oo waddooyinkaad aragteen baa lasoo sameeyey, adduunka yimaadeen, tallaalkii baa yimid. Maanta halkan naagta umulasa wax lagu qaadaa gaari, qofka kana caysana wax lagu qaadaa gaari. Horta horumarka uu keenay waxaasna waa ka mid. Shaqaa laga helo, waddada gacan baa lagu soo sameeyey. Inta badan boqolaal qof baa shaqayn jiray. Markaa shaqadii way joogsatay markii heshiis la galay. Shaynihii dadkii way kala fogaadeen. Waxaa la yidhi, war aniga heshiis baan galay, dowladda ila heshiistay, shaqaale hodba intaan doonuma qaadanaya hadda kadib ima maamulasane, dowladda difaacayga iyo ilaalintayda leh. Halkaasay martay, dadkii dibadda uga saaray. Dadku waxyaa tabasho badan bay. Haddaan taa ku noqdo, waxa weyn heshiiska dowladdu la gashay shirkaddan in la difaaca waa muqadas, oo dowladdu heshiiska socodsiiso. Dadkana in la raaligeliya waa muqadas iyada oo tabashadooda laga jawaabo.
Wasiirka iyo guddoomiyaha gobolka Awdal oo iyo agaasimaha guud oo halkaasi ka hadlayna waxa ay sheegeen.
Qoday oo maanta aynu qalab u helo, wixii hore deegaankuu faa'iiday wax ka badan buu maanta faa'iidaya, soo maaha? Sidaa darteed Ilaahay kadabaha inooga dhigo, aan isiimaansanno. Maanta iskuulkii baanu dhagax dhigaynaa, ballanqaadkii dowladdana waa la fulinayaa. Waxaan aad iyo aad uga xumahay, aan mar labaad ka raali gelinayaa odayaashii maalintii hore halkan iyadoo aan wax buurani jirin warkii dushaynagaga yimi lagu xidhxidhay ee naloogu keenay Boorame ee aan Boorame ka soo daynay. Iyagana aad iyo aad baan uga raali gelinayaa. Waxaan leeyahay dee qaladku wuu dhaca, raalli ahaada, waayo hawlaha iyadoo la dhameeyey ayay noqotay. Ciidamadana haddii askariga amar la siiyo, dee kii unbuu fuliyaa. Amarkaa dusha nagaga yimi ayaa runtii sabab u ahaa. Khaladaadkuna dee waa intaa waa iska dhacayaan, bini aadan baynu nahay.
Gooreen official ku nimid degmada waan la soo hadalnay. Barasaabka markaa Cabdooba ahaa wuu maqnaa, barasaab ku-xigeenkana soo raacay. Waa markaan official ku nimid. Mar aanaan official ku imanayno, injineer naga imanayaan baa jira site ka shaqaynaya. Markaa injineerada site ka shaqaynaya ay imanayaan, dee degmana lama soo marayo, sitekii wasaaraddu ay ka shaqaynaysay ayaa lasoo maraya. Wixii warana wasaarad ahaan annagu horena waan ugu adadkay, iminkana waan ku adadagnahay. Wixii fulina waan samaynaynaa. Ta labaad, arrinta labaadeen meesha u nimid waxay tahay, meel walboo Ilaahay khayraad ka soo saaro horumar baa ka yimaada. Anigu halkan 93-kii baa iigu horreeyey.
Marka ugu horeysana waxyaaba fara badan waa la isweydiiyaa. Marka waa markii ugu horreysay laysa noocaana la bixiyo dalka. Wayna qodmaysaa. Markay qodantana wix allaali wixii xuquuqeed leedihiin annagaa idinka mas-uul oo u joogna, haddii Ilaahay yidhahda, annagaad nagu ogtihiin dhammaantiin. Intuna wixii ka soo baxayna ku ekaan maayo un intan ee gobolka oo dhan buu wada gaari doonaa. Cid sida ay raggii ugu horreeyay ay sheegeen, shaksi ama cid ama beel wax la siinaya oo gaariya ma jirto. Dadka degaanka oo dhan buu wada gaarayaa dhammaantiin. Sidan loo socdaa iminkana degaanka inta kale o dhan waa la wada marayaa. Ma uun haan oo quraatama lama marayo, laakiin degmada inteeda kale waa la marayaa si loo wacyigeliyo dadka, haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasina waa taa. Waxaan kaloo sheegayaa maanta inaanu idin wadno baahidii aad qabteen oo aanu baahida uu degaanku qabaay lagama wada jawaabi karo oo dhammaanteed maalin quraata kuma wada dhamayn karayno, laakiin baahiyihii jiray ee ugu horreeyey iskuul carruurta halkaa ku nool oo raggiina maanta buurta qodayahay, nasiib uma idaan helin inaad iskuul heshaan. Barkiin haddii ay iskuul aad heli lahaydeen, waxaa laga yaabi lahaa inaad geologist aad noqon lahaydeen, maadaama deegaanka aad ka dhalateen aad kusoo noqon lahaydeen. Laakiin nasiib darro Iskuul nasiib maydaan helin. Maanta waxaanu idiin wadnaa inaan iskuulkii idiin dhagax dhigno, laydiin bilaabo si sana dugsiyeedkan bishan aan ku jirno Juuna, sana dugsiyeedka bilaabmaya Sebtembar, inuu iskuulkaasi furmo, si ubadkiina maanta yaryar kaa yarkaa yar iga soo jeelkaa u joogaay uu nasiib u helo inuu wax barto, si uu ummadda uga mid noqdo oo uu ciiddiisa iyo dadkiisaba iyo dalkiisaba uu wax ugu noqdo.